Wabar Maxamed Wabar Axmed Wabar Cabdi iyo wafdi uu hogaaminaya oo maantay soo gaaray magaalada Bulaburde ee gobolka Hiiraan ayaa si diiran loogu soo dhoweeyey garoonka diyaaradaha degmada Bulaburde, waxaana garoonka ku soo dhoweeyey odayaal, waxgarad iyo weliba dadweyne kale oo ka kala yimid xaafadaha ay ka kooban tahay magaalada Bulaburde. Soo dhoweyn kadib, Wabar Maxamed Wabar Axmed Wabar Cabdi iyo xubnihii uu hogaaminayay ayaa loo soo galbiyey gudaha magaalada Bulaburde, halkaasi uu kula kulmay boqolaal ka mid a shacabka ku dhaqan magaalada Bulaburde. Ugu horreyn waxaa madasha ka hadlay qaar ka mid a odayaashii waxgaradkii soo dhoweeyey Wabar Maxamed Wabar Axmed Wabar Cabdi oo maantay soo gaaray magaalada Bulaburde.
Waxaan ku soo dhaweynayaa, waxaan salaamayaa ciidanka AMISOM oo walaalaheenna oo reer Jabuuti oo isku dhaqan iyo isku dhiig aan nahay oo isku diin aan nahay oo wax badanna nala joogay, madaxdooda, saraakiishooda, ciidankooda, haddiis alla yidhaahdo iyo dableydooda waan salaamayaa, idinkana ku soo dhawaada salaamtaas.
Raalli ha la ahaado, annaga waxaan qaladnayna ha noola sabro, waxaan saxnayna kolley Ilaahay hanaga abaal siiyo. Boqoraa tahay, ku soo dhowow dalkaagii iyo dadkaagii.
Wabar Maxamed Wabar Axmed Wabar Cabdi oo ugu dambeyn madasha ka hadla ayaa dadkii soo dhoweeyey kaga mahad celiyey, waxaana uu wabarku ugu baaqay dadka Soomaaliyeed in laga shaqeeyo midnimada dadka Soomaaliyeed.
Maxaa yeelay odayaashana hor fadhiya maanta oo hortiina fadhiyo idinkagama sheekaynayo, adinka habeen iyo maalin isla joogo. Waa dadku u taagan maslaxada degmada, waa dadku u taagan inay dadka ka bixiyaan jufajufada iyo qabiilada hoose iyo waxaas loo kala cararaya inay ka bixiyaan u taagan. Walaalahan Jabuuti marka aad iyo aad u mahadsan yihiin. Ma aragtay dal kale ee walaal aan derisna nooga yimid, inkastoo abaalkaasi abaal ka wanaagsan annagana aan u galnay, ayagana ay maanta noo gudeen, haddana waxay u baahan tahay inaan mar walba aan garab istaagno, aan mar walba garab istaagno. Dadka waa walaalo, kalama maarmaan. Reer Buuloburtow waa iswaraysanaynaa, waa isla joognaa, odayaal ha noqdaan, dhalinyar ha noqdaan, haween ha noqdaan, waa kala axwaal qaadaynaa. Maamulka sidoo kale warbixin buuxdo oo tifo tiran annagoo haysano, wax isku og haysano, yaan ma aragtayo ku duulaan tagayna insha Allahu tacaala. Waa iswaraysanaynaa, waxba nagama xumaanayaan, wax walbana wanaagay noogu dhammaanayaan. Waxaa dan noo eh wixii Hiiraan dan u ah, waxaa dan noo eh wixii degmadan dan u ah. Cid dan gooni ah wadata haba yaraatee ma jirto.
Cabdiweli Xuseen Tawakal, Telefishinka Universal, magaalada Beledweyne.